Ergeyga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo bini'aadantinimada, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan qad fogaan arag ah la yeeshay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Aqalka Koongareeska Mareykanka ku matasha Minnesota. Ergeyga ayaa Xildhibaan Ilhaan iyo dowladeeda Mareykanka ugu mahadceliyey garab istaagga ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu halaageen, isagoo si gaar ah u xusay deeq 55 milyan oo ay dowladda Mareykanka ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed. Mareykanku deeqdu Soomaaliya u kordhiyeen dhibaatada abaarta darteedii, taasi oo si gooni ah dadaal dheeri ah ugu bixisay Xildhibaanad Ilhaan. Intaasi kadib waxa uu ergeyga Soomaaliya ka dalbaday Xildhibaanad Ilhaan in ay labalaabato gacansiinta dadkeeda Soomaaliyeed, iyada oo codsigiisa ka warcelisay. Waxa ay Xildhibaanad Ilhaan ballan qaaday in ay gacan weyn ah ka geysato ololeynta gudaha dowladda Mareykanka, iyadoo sidoo kale dowladaha kale ee gacanta ka geysta arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale xustay in ay ka qayb qaadan doonto isku duwaha Soomaaliya iyo Mareykanka, iyadoo Soomaaliya ku tilmaantay dad ku wanaagsan iskaalmaynta bini'aadantinimada. Ergeyga iyo Xildhibaanad Ilhaan oo isku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee tabalaysan ayaa ku ballamay wada shaqayn iyo kulamo kale oo ay rajeynayaan in ay dalka iyo dibaddaba ay ka dhacaan. Gudaha dalka Soomaaliya ayaa abaar xun saameysay sanadkani, laakiin ergeyga gaarka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo Ilhaan Cumar ayaa ku ballamay in ay u gargaari doonaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu dhibaateysay. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.